Ah, maasha Allah.
Waa ku salaamay walaalkay Cabdisaaq, adiga iyo asxaabta kulligiin waa idin salaamaya. Habeen wanaagsan.
Ambassador Maxamed Cali Americo, sharaf iyo karaamay noo tahay inaad noo timaado ood weliba sida geesinimada leh aad u tiri diyaaraan u ah, xataa kasii wada hadli mayna su-aalaha, wax alla waxaad rabtana way weydii kartaa, dhallinyaradana waxay su-aalo qabaan way weydii karaan aad tiri. Marka ambassador, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waqti badan kaa qaadi maayo, barnaamijkaan hore u gelaynaa. Barnaamijka marka saddex qaybood oo kala duwan ayaan ku marsiinaa. Heerka koowaad waxaan ka hadli doonaa who is Maxamed Cali Americo, xaguu banooni kusoo dheelay, yow ahaa, muxuu sameeyey, noloshaada nooga sheekaynay. Qaybta labaadna waxaan geli doonaa barnaamijkaagii siyaasadeed, socdaalkaagii nabadda, safaaraddii, safiirkii aad ahayd, diblomaaska caalamka aad la kulantay. Taana qaybta labaad ay noqon doontaa. Qaybta ugu dambeyda saddexaadna waxaan uga hadli doonaa hay-addan Yasmin Foundation iyo siday ku timid iyo waxay ahayd. Ugu dambeyntina waxaan kusii doonaa inaad messagekaaga ama fariintaada ugu dambeyso aad soo jeediso. Marka haddii aad iga qabasho, barnaamijka waa bilaabeynaa.
Maasha Allah, waa mahadsanta walaalkay. Marka hore aad iyo aad kaaga mahad celinayaa inaad caawa igu casuunto barnaamijkaaga, oo weliba dad badan ay ilaa xalayta ilaa saakay ay ani xataa iisoo diraayeen, ay dhahayeen mataqaanaa, "Baastoro, soo dhawow habeen dambe." Ilaa haddana gaarsiiye, waan kana waa joognaa. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cali Nuur, oo ku magac dheer Maxamed Cali Americo. Cali Americo magac aabahay waaye. Dadka laakiin aniga ugu yeeraan waagii hore waxaan dhihi jiray aniga magacayga Maxamed waaye, Cali Americo maha. Laakiin waxaa sharaf ii ah oo mataqaan Ilaah mahad celinaya in aabahay magaciisa lagu yeerayo. Wax yar ma aha, waa sharaf waaye. Aabahey aniga lama midnan kari, waxay sameyn ma sameyn kari, Ilaah u naxariisto. Aabahey iyo hooyaday Xawa Mudde Gacal waxa waaye labada qofood oo aan ku daydo, waa my heroes waaye. Labadaba ma gaari karo, laakiin I will do my best inaan gaaro. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaan ku dhashay isbitaal la dhihi jiray Raabo. Wuxuu ku yaalaa baarlamaanka hore hortiisa. Waagi dambe laga dhigay wasaaradda caafimaadka. Aniga waxaan dhashay October 12, 1962-dii. Alxamdulilah, dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan kaga baxay Muqdisho. 1980-kii waxaan jaamacad usoo aaday waddanka Maraykanka. Waan deganaa Washington DC area iyo Maryland. Waxaan ka baxay jaamacadda, maxaa la, Maryland aan ka baxay. Waxaan dhameeyey 1985-tii. 1986-dii balan aabbahay aan ka qaaday oo ahayd in markaan dhameeyo jaamacadda waddankeyga aan usoo laabto, waddankeyga aan u shaqeeyo, ay iga faa'iidaystaan, sababtoo ah waxaan wax kusoo bartay canshuurta laga qaado dadka Soomaaliyeed. Balantaa oofiyey, waa soo laabtay. 1986-dii waxaan ka bilaabay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya asaa ka bilaabay. Waan ka shaqeynaya ilaa iyo dagaalada sokeeye markay dhacayeen. Dagaalada sokeeye markay dhaceen kadibna waxaan soo aaday Maraykan iyo Canada. 2004-tii shirkii Mbagathi oo lagu dhisay dowladda kumeel gaarka ahayd oo la doortay, Allah naxariistee, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, loo magacaabay isagana la doortay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, ayaan soo laabtay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaan ka noqday agaasimaha guddiga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dowladda markii waddanka ku laabatay anaa sii joogay. 2007-dii waxaa lii magacaabay safiirka Soomaaliya ee Kenya oo aan ahaa ilaa iyo 2015-kii. Kadibna waxaan xoogga saaray hay-addaas hadhow aan ka sheekeyn doono, Yasmin Foundation, oo aan aasay oo maamuli ah.
Maasha Allah, introduction qurux badan oo waxaa sameeyay. At least hadda we know ninka aan la hadlayno, waxbaan ka naqaanaa.